Lamaanayn lagugu lamaanayn. Waxay saas tahay sharcigu wuxuu xukumo. Haadihi wa haadihi sawaan wey, waa siman yihiin. Athaniyatu waadirsu sawaaun, foolka iyo gowsku isku mid wey, iyagana shan shan baa laga qaadi. Muudixada lafta caddaysayna waxay ku sugan ku jirtaa xadiidkii Abubakr bni Camr bni Xasmin, wa fi lmuudixati khamsun. Muudixadaasi asal ahaan waa nabarada madaxa iyo wejiga ku dhaca ee lafta caddeeyaa la yidhaahdaa. Kuwa dhudhunka iyo gacanta ku dhacee laf caddeeya muudixa lama yidhaahdo cinda jamhuuri ahli lcilmi, say u badan yihiin. Wa fii kulli cudwin, xubin kasta oo laa manfacata fiihi, wax faa'iida ah aan lahayn, xukuumatun, qadar baa waajibi. Qofka qaadiga iyo ahlulkhibraha loo keenay baa waxu qiimaynoo waxu qadari. Xukuuma taasaa la yidhahdaa. Marka qaarkood waxay ku leeyihin xukuumata cadlin, qof caadil ah oo dhexdhexaad oo khibrad la kaashanaya baa qofkaa wax u soo qiimeynaya o u soo qaadaya. Xubinku inuusan manfaco lahayn waa dhici kartaa, in manfacadiisu sharcan ahaan ama aadamaha iyo uunka khilqiya abuur ahaan aan wixii caadiga ahaayee la yaqiinay uusan ahaynna waa noqon karaa. Inuusan manfaco lahayn dhibaato gaartay baa keeni karta. Gacantii naafay noqotay, way qallashay, iligamuuba qallalo, wuu madoobaaday, waxbaba ma goyn karo, wax ma qaban karo, dhegtani wayba qallalan tahay oo iyadu waxaa weeye isfoolxumay oo meesha ugu taallaa haddii la rabo, laakiin la-aanta inay dhaantaan laga yaabaa. Waxyaabaha waa keeni karaan inaynan intaa midna ahayne. Gacanta shan faroodoo min tobanaa lagu ogaa soo maaha, lix hadday noqdaan oo tii lixaad intay ku qabtaan ay kaa gooyaan, ta shantii farood way joogaane, iyada tajibu fiihaa xukuumatun, xukuumaa waajibaysa. Hadday dhaguhu lababa noqon karaan. Calaa kulli xaal, xubin zaa'ida hadduu jiro, cudwigaa zaa'idkiihi xukuumatun wey, waa la qadariya, waa la qodayn. Wadiyat lcabdi, taa intii xorka ahaa wey. Wadiyat lcabdi, addoonka magtiisu, qiimatuhu waxa uu gooyo wey, wuxuu suuqa ka gooyo weeyaanoo addoonku aadamaha iyo xoolaha axkaamta mucaamalaadka xooluhu u badan yahay, xoolaha xaggooda buu u badan yahay xukunka sharciga asaasa. Adiguna samicna waa tacnan baa kuu fura, wax kale kuma fura. Marka wadiyat lcabdi qiimatuhu weeye, inta uu suuqa ka goyn lahaa haddii la gado baa qofkii dila laga qaadayaa. Wadiyatu ljaniini, ilmaha caloosha ku jira magtiisu, alxuri ee xorta ahaa, guratun weeye. Guro maxaa la yidhaahdaa? Cabdun aw amatun, addoon ama addoon weeye. Isagana waa qisadii asaxdaye, xadiid nabiga saxeen ku yiilay weeye. Nabig alay slam wuxuu xukumay ilmaha caloosha ku jiray baa nabar baa lagu dhuftay, ilmihii oo meyda soo dhacay, ilmihii sidaa ku soo dhacay waxaa 100% inuu noolaa oo nolol ku dhalan lahaana lama hubo, oo nabarkan u dhintay inuu sidiisa kaleba oon lowsan marka horeba naf ku jira uusan nolol isagaba dhasheen baa laga yaabaaye. Guratun baa ka waajibaysa, cabdun aw amatun ka waajibaysa. Marka waxay yidhaahdeen guradaasi waxay u dhigmaysay waagaas riwaayaadka qaarkood sida ay tilmaameen, oo haddii aan la haynin khamsun min alibili ah, shan geelay ahayd bay yidhaahdeen. Shantaa geela ah waxaa loogu qiimeeyey markii shantii loo eego magta hooyadii oo 50 ahayd, imise u dhigantaa shantii? 10% soo maa, 10 meelood meel weeye. Boqolkiiba haddaba 10 meelood meel magta hooyadii weeye ilmihii janiinkii xorta ahaa oo guratun cabdun aw amatun, fain lam yajid fa khamsun min alibili bay yidhaahdeen. Shan geelaa laga doonayaa. Shanta geela ana hooyadii oo xor ahayd oo magteedu 50 ahayd 10% bay uga dhigantaa iyo cushur bay uga dhigantaa. Saas darteed wadiyatuljaniini, ilmaha caloosha ku jiray magtiisa, alraqiiqi addoonkaa.
Cushru qiimati ummihi, hooyadii qiimahay goyso 10 meelood meel weeye, qiyaasan cala aljaniini alxuri. Baan uga qiyaasanaynaa kaa hooyadii magteeda 10 meelood meel sow ma ahayn, kana hooyadii qiimaheeda 10 meelood meel baanu ka dhigaynaayo mas'aladaa horaan uga qiyaasanaynaa oo haleeshiinaynaa ayay fuqahadu ay leeyihiin raxmatullaahi calayhim. Halkaasaan ku daynaynaa caawa. Wallahu aclam. Subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiini, amaa bacd. Waxaan soo gaarnay halka uu yihi faslun, oo ku saabsan waxaa curfiga nusuusta iyo fuqahada loo yaqaano fi lqasaamati. Qasaamadu waa min alqasam, oo labadii dhinacee wax isku hayay ayaa mid waa midkood dhaaranaya. Haddii uu dhaartii ka baqana dhinaca kalea lagu celinayaa. Waxa laysku haystana waa dhiig qof la dilay oo dad loo haysto, caddayn rasmi ana aan loo haynin, laakiin ay jiraan waxyaabo tilmaamaya in qofkan la dilay dadkan iyo aaggan iyo dadkan la haystaay aanu ka dheerayn dhiiggiisu. Astaamiya calaamadaa jira, mase aha caddayn ku filan. Insha allahu kitaabu dacwaa walbayinaat baan kaga hadli doonaaye. Maqsadka iyo hadafka shariicadu dadka qof waliba xaqii uu lahaa inuu helo wey. Haddii ay dhacdo xaqiisii waxyaabo tilmaamaya xukunna caddayn ahaan aan ku fillayn inay jiraan, qaababay shariicadu u xallisay ee ula dhaqantay bay leedahay. Masalada ka qaacid ahaan iyo faahfaahinteeda iyo adilo iyo xujaj ereyga aan idhi u raadintiisu waxaad qaybo ka mida ka helaysaa labada kitaab ee kale ah Aturuq alxukmiya fi siyaasati asharciya alxaafid ibn alqayim aljawsiya uu leeyahay, iyo kitaabka la yidhahdo Tabsirat alxukaam fii usuuli alaqdiyati wa manaahij alxukaam ee Ibni Farxuun ilmaaliki uu leeyahay. Jinsul adila markay ka hadlayaan iyo maqsadka iyo hadafka shariicadu waa wixii sida ugu fiican xilliga iyo zamaanka iyo goobta la joogo qofkan xaqiisii lagu gaari karo, waxuuna lagu xaqiijin karo iyadoo dulmi iyo xadgudub laga fogaanayo. Taasaa asaaska ah. Insha allahu intaa wixii ka badan waxaan kaga hadli doonaa kitaabu lbayinaati, bayinaadka iyo markhaatiyada iyo isqabsiga iyo aymaanta dhaaraha markaynu gaarno. Laakiin waxaad ogaataa mar kastaba qaacidadu waa aslulbaraa'a, qofkan inuusan waxba dembi gelin weeye ilaa caddayn ku filan loo helo ama caddayn kala dhiman loo helo. Haddaad qaadi iyo xukun joogtana waxa kow qadiyadi ka bilaabato xukunkeedana aad ku ogaan karto yaa la haystaa yaase wax haysta inaad kala ogaato weeye. Saa darteed bay fuqahada qaarkood yidhaahdaan tamyiizu xaali almuddaci waalmuddacaa calayhi jumlatu alqadaa'i waqaca. Qadaha iyo xukunka duuduub yaa la haystaa yaase wax haysta inaad kala socdo baa asaas iyo lafdhabar u ah. Haddaba qofkii waxhaystay albayinatu cala almuddaci, caddayntu waxay noqon kartaa mid dhammaystiran iyo mid kala dhiman labadaba. Tii kala dhimanayd qaybaha dhiigga la xiriira baynu caawa maraynaa. Qasaamaa la yidhaahdaayo wuxuu yidhi waida iqtarana hadday la xiriirsato bidacwa dami, dhiigga sheegashadiisa uu qofku qof ama koox uu ku sheeganayo inay dhiiggaas qofkaa ka dileen ay ka qabaan lawthun astaan iyo calaamado tilmaamaya in warkiisa wax ka jiraan Laakiin aan wada caddaynaynin sida uu yidhi, astaantaasoo yaqacu bihi bisababihi lowskaas isaga dartii ay ugu dhacayso fi nafsi naftaada sidqulmuddaci, ninka wax sheeganaya inuu run yahay, warkuu sheegayo astaan caddaynaysa inay run tahay. Haddaba waa damu lowth waxay fuqahada mararka qaarkood ku magacaabaan astaan iyo calaamadaa jira muujinaya dadkan la tuhunsanayee la haystaay inay ku lug leeyihiin ama qayb ka yihiin ama aanay ka dheerayn dhiigga qofkaa la dilay. Walidaalika mararka qaarkood fuqaha shaaficiyadu markay lowska tacriifinayaan waxay ku leeyihiin qariinatun tuhiiru adanna wa tuuqicu fi lqalbi sidqa almuddaci. Waa astaamo iyo calaamado mala ku gaarsiinaysa oo tuhun ku gaarsiinaysa, naftaadana ay gelayso ninkan wuxuu sheeganaya waxbaa ka jira oo waa runtii. Suwar badan bay ku timaadaa cinda fuqahaa'i shaaficiya. Waxay yidhahdeen waxaa ka mid ah qof la diloo meyda oo isagii jirkiisii wada dhan yahay ama xubno ka mida jirkiisii oo caddaynaya inuu qofkii xubinkan lahaa uu dhintay, sida madaxii oo go'an, gacan go'an ileen keligeed ma tilmaanto, qofka gacan in la gooyo oo noolaadaa dhici karta, laakiin madax go'an oo yaallaa la arkay, xubin xubnihiisii ka mida sida madaxa oo kaleeto oo caddayn ku filana in qofkii xubinkan lahaa uusan noolayn baa waxaa laga helay goobay dad tira kooban joogaan, ama tuulo yar ha noqoto, ama meel ceeloo laga cabbayo ha noqoto, ama masaajid ha noqdo, meelay dad tira kooban joogaan baa waxaa laga helay qof meydaa laga helay, meydkaasoo uu ku yaallo astaan in la dilay ay ku taallo, ama in la ciijiyey baa ka muuqda xariggii luquntiisa, ama mindi iyo xabad iyo toorrey ku dhacday baa ka muuqata, ama wax culusoo dul saaran baa ka muuqda. Falkan dad baa sameeyey, dadka meeshan joogana waa dad yaroo tirsan. Dadkaa iyo ninkanna ka reer iyo koox ahaan waxoogay xurguf iyo colaad baa jirtay. Laba reer baa col ahaa, reerkan reerahay colka ahaayeen baa qof iyagii ka mid ah oo reerkii kale meeshoodii meyd oo yaallaa lagu arkay. Halkaa markaad eegto dadku waa dad kooban, qofkanna waa la dilay, xurguf iyo colaadina waa jirtay. Warkaa waxay u eg tahay intaa marka laysu geegeeyo dadkani kama baxsana dilkii qofkan. Taasi waa keeni kartaa. Waxaa kaloo keeni karta dad meel isugu yimid inay qof meyda kaga dareeraan meeshii. Masaajidkiibaa zaxmad ka dhacday, gaari baa si xooga lagu fuulayey ama lagaga degayey. Dadkii markay kala dareereen meesha isugu yimid qof baa meyda, nabar in la dilayna waa ka muuqdaa. De qofkan isagu isma diline, yaa dilay? In la dilay baa muuqato, astaantii iyo nabarradii baa ku yaal. Dad baana meeshan kula la joogay oo kala dareeray, dadkii waa la yaqaan. Warku waxaa weeye dadkaasi kasiya kama kii ay noqotaba qofkan dhiiggiisu kama baxsan oo kama dheera. Waxay noqon kartaa laba qola islaayey ama laba kooxood baa dagaal dhex maray. Dagaalkii gacan baa la isula tegay ama rasaas baa la isku furay. Labadii dhinac midkood baa markii goobtii laga kacay baa rag ka dhintay. Meyd qoyan baa yaallo, meyd waa hore ahaa maaha. Labadana meeshana dagaal baa ka dhacay. Qoladii qofku ka dhintay yay u badan tahay inuu qofka ka dilay. Waa dhici kartaa waagu hore seefaa la isla dhici jiray, nin dadkiisiia inuu ku dhuftay waa dhici kartaa, laakiin xaggay u badan tahay? Dadkay islaynayeen bay u badan tahay. Qoladii haddaba wax laga dilay mooyeen kuwa kale waa astaan iyo raad la tix raaci karo in iyagu ninka dileen. Waxaa ka mida bay yidhaahdaan qof meydaan u nimid, waxaa ag jooga Nin mindi haystoy mindidii dhiig ka da'ayo, gooruu ku dhufanaya lama arkaynin. Wax astaanahoo kaloo caddaynaysa in qof kale uu dhici kara inuu falkan geystayna meesha kuma hayno. Isna waa inkiray, anuma dilin buu leeyahay, mindidana kuma dhufanin, meeshumaan ka qaaday, ama jirkiisa dhan dhiig baa ku yaalla. Astaamadiiyo calaamadaasi waxay tilmaanaysaa annahu huwa alqaatil, qofka wax dilay inuu yahay. Lakiin hadday astaan iyo calaamad kala jirto, waxaa dhici karta qofkii mindi buu haystaa, qofkana dhiig baa ku yaallo, waa galgalanaya ama waaba la dilay, laakiin nin baa sii cararaya, isaga laftiisu hubaysan baa meeshii ka sii cararaya. Wuxuu yidhi anu qayladan ku soo ordee kaa ninkii dilay sii cararaya. Waxaad dhihi kartaa laleeyahay ninkan wuxuu istaagay dembi buusa qabine, ninkaa cararay amuu yahay. Waa astaan astaantii burin karta oo ka hor iman karta. Dib baa wax ka tilmaami doonaa kuwa noocaas. Ninka sidaasoo kaleeta isaguna inkirsan, isagana waa la dhihi karaa niyow astaantani waxay tusaysaa ninkan dhiiggiisa inaad ku lug leedahay. Waxaa kaloo kamida yidhaahdaan qofkan dilkiisa qof baa lagu markhaati kacay, laakiin dadka markhaatigii sharcan wax lagu salayn jiray maaha. Carruur yar yara baa meeshii meydkii marka lagu soo diday oo waxay dhaheen hebel baa dilay oo ka cararay. Carruur yar yaroo sibyaana markhaatigooda wax laguma dhiso, laakiin lawth iyo calaamad weeye. Intaasoo carruura waxay u yidhaahdeen ninkanaa dilay. Waxyaaba saas oo kaleeta ah waxaa ka mida bay sheegaan oo kaleeta mararka qaarkood fuqahada shaaficiyadu in dadkii warka laysla dhexmarayoo dhan ninkii hebelaa hebel baa dilay baa laleeyahay. Anaa joogay lama hayo, wax markhaati noqda lama hayo, munaasabad iyo sababuu ku dilay lama garanayo, laakiin dadkii afkoodii yar iyo weynba waxaa uun laleeyahay hebel baa dilay. Tuhum bay dhalin kartaa, ninku hadduusan dilin dadkoo dhan hebel baa dilay maxaa ka yeersiiyey? Astaamaha noocaasihi waxay noqon karaan raad la tix raaci karo oo qofkii loo qabsado. Adiladeedu waxay yidhaahdeen laba daliilba way leedahay, min alkitaabi wa min asunnati labadaba. Amaa kitaabka qur-aanka ah qisatu Yuusuf bay u daliishadeen. Markii ay gabadhii intuu u soo galay fastabaqa albaaba waqadat qamiisahu min duburin wa alfayaa sayidahaa lada albaab. Markii ay ninkii odayga ay ridda ku arkeen iyadoo la is-eryanayo bay hadalka kala horrayso maa jazaau man araada an yafcala biahlika suwan ilaa an yusjana aw cadaabun aliim. Isna waa doodo, waa isdifaacay, hiya raawadatnii can nafsii buui. Shaahidkii hadlay ama aynu niraano sabi yaroo hadlay buu ahaa, ama nin oday oo caaqil oo meesha ka tala bixiyey buu ahaaye, in ninkii wax ku xukumay xukunkaa la tix raacayna sax iyo xaq iyo sawaab ahaa oo Yuusuf uu beri ahaa astaantaana lagu gartay ayaa qur-aanku sheegay. Wuxuu yidhi in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin. Haddaad isagoo xagga hore ka jeexjeexan aragto nin weerar ahaayoo la iska riixayoo maradu halkaasaa uga dilaacday dheh. Wain kaana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat wahuwa min asaadiqiin. Haddiise shaatigu dhabarka ka dilaacsan yahay, nin cararayoo lasoo qabsanayay baa dhabarka laga qabsadaa. Waan cararayey halkanaana ijeexan iyo weerar buu igu soo ahaa, dhabarkaanan qamaradiisii ka jiidoon ka jeexay isma leh. Laakiin caddayn ku filan ma ahee sidii lawskii wey. Amaa sunnadu nabigaa sidaa yeelay calayhi salaatu wasalaam. Laba ninoo reer ansaareeda baa Khaybar oo Yuhuuddii Khaybar oo heshiis kor laga yahay, weligoodna hoosta utun iyo colaad iska qabay, bay beerihii tageen. Beertii markay tageen la dhex wareegayey bay labadoodii kala baxeen. Ninna xaggaasuu u dhex wareegay, ninna xaggaasuu u baxay. Mid baa ninkii kale waxoogay markuu waayey soo raadiyey, hebelow suu lahaa. Ninkii oo firiqlaynaya oo galgalanaya oo la gowracay, cidnana aynan la joogin buu yimid. Nafar bini aadama lama joogo, ninkiina waa gowracan yahoo waa galgalanaya, wahuwa yatashaxatu fii damihi, naftu weli kama bixinba, laakiin waa nin gowracan. Nin gowracan maa kula hadlay. Ninkii wuu aasay, Nabigana waa u yimid sala allahu alayh ali wasalam, reerkooduu yimid, laba ninoo ka waaweyn buu soo kaxeeyen, dhalinyaruu ahaa. Nabigaa loo yimi alay slam, warran baa la yidhi adiga. Inuu warramo markuu damcay nabigaa afdhabay oo aamusiiyey. Akhyaar kaa waayeelsan baa joogtee, horta hadalka iyagaa sii buu yidhi. Kabir kabir ama kabiril kubara, weynida sii, weynida weynee. Saa darteed majaalista haddii laysugu yimaado hadalka furitaan iyo ku horayn cuqaashiyo ciroolka waayeelkaa iska leh intaanay carruurta dhallinyara yararkaa hadlin. Laakiin waayahan dambe waxay soo ogol baaba la waayeba. Calaa kulli xaal aadaabulmajaalista lagu dara taas. Way warrameen. Markii dambe isagay faahfaahintii xogogaal ahaa ee ku soo wareegtay. Nabigu alay salaam wuxuu ku yidhi nimankii reer yahuud ahaa, imaa an yaduu saaxibakum wa imaa an yu'dinuu bixarbin, inay dagaal ku dhawaaqaan iyo ninkii magtiisa inay bixiyaan, labadaa mid wey. Markaasuu wuxuu ku yidhi isagii nimankiibuu waraaq u diray nabigu alay salaam. Way soo jawaabeenoo waxay dhaheen, mana aanan arag, mana aanan urin, mana aanan dilin, warna uma hayna ninka wax ku dhacay. Nimankiibuu yeeraa nabig alay slam, wuxuu yidhi, wareedha intaad dhaarataan ninka magtiisii qaata. Waxay yidhahdeen, maba aanaan goobjoog ahayn, wax goobjoog ahana maanaan arage, seen isaga dhaarannaa? Wuxuu yidhi, haddaba iyagu ha idiin dhaartaan oo qola aan ilaahayba rumaysnayn dhaartooda seen u aaminaa oon ugu kalsoonaanaa bay yidhaahdeen. Nabig alay slam isagaa magtiisii siiyey, min ibili sadaqati buu ka siiyey. Qisadaa waxay tilmaamaysaa ninkeeda reerkana hoostana col baa laga ahaa, iyaga dhexdoodaana lagu dilay, meeshiina iyaga unbaa joogay, laakiin lama arkaynin. Waa un tuuladii labada reer ee colka ahayd, nin meyd oo reerkii kalaa laga dhexelay wey. Saas darteed haddii ay la xiriirsato bidacwa dami, dhiigga sheegashadiisa aad sheeganaysay, lawthun calaamad iyo astaan baa la xiriirta, yaqacu uu ku dhacaya fi nafsi nafta bihi bisababi lawthi, calaamadaa iyo astaamaha ku xeeran dartood, sidqu lmuddaci, ninkan wax sheeganaya ee dacwoonaya inay runtii tahay bay kula badanaysaa. Xalafa almuddaci, ninkii sheeganayay wuxuu dhaaranayaa 50 yamiinan, 50 jeer buu dhaaranayaa. Wastaxaqa wuxuu mudanayaa addiyata, mag buu mudanayaa. Halkan wuxuu tilmaamayaa marka koowaad waxaa taqiinay in dhaartu albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar, qofka wax inkiree wax loo haystaa dhaarta lahaan jiray. Mas'aladani waa ka duwan tahay marka, maadaama ninkii muddaciga ahaa asal ahaan waxaa lagu yaqaanaa waa qowlka mujaradka ka ah wax daliiloo lagu filaada, asalkii baraa'adana khilaafsan. Saa darteed baa dhaar ku kab maxaa la yidhaahdaa, isagaa asalkii khilaafay oo qofuusan waxba ku lahaan jirin waxbaan ku leeyahay yidhi, laakiin qariinadan iyo astaantani markay xoogaysay nin waxleh buu u ekaaday. Asalkii in la khilaafana astaamo tilmaamayaa la helay, isagaa dhaartii la siiyey. Marka waa xaaladaha muddacigu uu dhaarta ka hor mudanayo muddacaa calayhi ee cumuumka xadiidkaas albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara, xaaladaha laga soo istinoodee laga soo reebay wey. Ninka muddaciga aan lagu horayn ee wax sheeganaya ee dhiigga sheeganaya, arrintaana waa arrinta nabigu calai salaam nimankii reer yuhuud markay soo inkireen nabigu reerkii reer ansaareed ahaa buu kaga bilaabay. Markaasuu wuxuu yidhi, atastaxiquuna dama saaxibikum bi50 yamiinan, 50 dhaarood intaad dhaarataan dhiigga saaxiibkiin ma qaadanaysaan magtiisa? Markaasu waxay dhaheen, ma dhaaran karno. Markaa kadib wuxuu yihi, fatubri'ukum yahuudu, yuhuud baa idinku bariyeelaysa, 50 ka midaa idinku dhaaranaysa, 50 qof baa mid walba hal dhaara la dhaarin. Markaa kadibna beri bay noqonayaan. Halkaa waxaa ka muuqata cidda lagu bilaabaya dhaarta xalafa almuddaci 50 yamiinan, waa tii nabigu sameeyey qisadii labadii ninee ilmo adeerka ahayd midkood lagu dilay ee la dhihi jiray Muxayisatu ibnu Mascuudin iyo Cabdulaahi bni Sahlin labadaasay ahaayeen. Wastaxaqa wuxuu mudanayaa buu yidhi addiyata magta. Halkaa wuxuu tilmaamayaa waa sida qowluljamhuuri ahlilcilmi ay ku tageen in qofku haddii uu ay maanta dhaarto aan qisaasi ka waajibin qasaama. Qasaamo qisaas ma leh ee qasaamadu lowskaa iyo calaamaddaas mag baa la yeeshaa. Saasuu darteed buu nabigu calayh salaam u qoray imaa an yaduu saaxibakum aw yu'dinuu bixarbin. Ma dhihin in la qisaasee, wuxuu yidhi inay magtii bixiyaan ama dagaal ay noo noqoto, labadaa mid wey. Halkaa waxaad ka garatay qasaamadu waxaa la mudanayaay waa mag ee qisaas kama dhalato, kama laasimto, waxa ka ratibnana ma aha. Arrintaas daahirka xadiidka saxiixaynka ku yaalla, riwaayada waa saxiixayn, imaa an yaduu saaxibakum wa imaa an yu'dinuu bixarbinto, waa riwaaya saxiixaynka ku taalla oo Bukhaari iyo Muslim wariyeen. Haddaba mag haddii lagu muto, su-aasha iman karta waxaa weeye yaa dhaaranaya? Waxaa dhaaranaya qaybna waa la isku raacsan yahay, qaybna muran baa ka taagan. Marka koowaad rag inuu yahay oo baaliq yahay, qaangaarah oo caaqil yahoosan majnuun ahayn, ama isku soo duub labadaasoo mukallaf uu yahay, inuu rag yahay oo mukallaf yahay oo xor yahay. Intaa haddii laga helo dadka dhaxalkiisii lahaa baa dhaaran. Inta ugu badanee la heli karana safka dhaartay soo geli. Sida ugu fiicani waa 50 raga in laga soo ururiyo, mid waliba hal dhaara dhaarto. Haddii ay ka yar yihiin intaana, inta ay dhaxalka ku leeyihiin baa dhaarta loogu qaybin. Masalada waxaa ka dhalata bay yidhaahdeen qasaamada dhaarteedu ma qaybsanto, laakiin xaqa lagu mudanayo uu qaybsamaa, oo 50 dhaarood ka yar waxba lagu yeelan maayo xaqa. Laakiin dadkii warasada ahaa qaarkood hadday diidaan dhaartii, qaarna 50 dhaarood dhaartaan, ninka 50 ka dhaartay xaqii uu dhaxalka ku lahaa unbuu qaadane, dhaxalkii o dhan wada qaadan maayo. Magta wuxuu ka mudan intuu dhaxal ahaan ugu yeelan lahaa, 50kii dhaaroodna waa inuu maraa. Marka 50kaa dhaarood marka la dhaarto ee magtaa la muto, lowskii shuruud buu leeyahay, ama si kale haddii loo dhigo waxyaaba waxaa ka jira jebin kara oo dhaartii iyo xaqii aad yeelan lahayd kuu diidi kara. Shuruudda waxaa ka mida bay yidhaahdeen, haddii macnaa waxyaabaa burinaya waxaa ka mida haddii qofkii wax lagu sheeganayey ee loo haystay ninkii mindida lagu soo qabtay inuu yahay, ama qoladii meeshan gaariga iyo ka degtay ka wada degtay ee meesha albaabka ka wada baxday uu yahay ninkii loo haystay, hadduu yidhaahdo aniga kuma jirin dadkii meesha maalinkaa joogay maba ku jirinba anigu, lowsku waxay noqotaa inuu ku jiro inuu ogol yahay, laakiin uu leeyahay aniga waxba kama ogin, shaqana kuma lihi. Amaba uu yidhaahdo ani bannaankana la iga soo qabsaday, ninkii mindida watee la qabtay ani ma ahayn. Waxay u baahan markaa darajo ka horaysa lowska in la maro oo la caddeeyo ariiqi albayina, markhaati lagu caddeeyo ninkan inuu ahaa ninkii mindida watay dhiiggale la qabtay, ama dadkii meesha joogay inuu ku jiro ee la haysto. Taa haddii la caddayn waayo de baabulqasaama maba geli kartaba. Haddii kale ninba nin intuu iska soo qabsado dadkii uu ku jiray iska dheelaa, soo caddee dadkii inuu ku jiray, ninkii lagu qabtay arrintaas isaga inuu ahaa. Markaa kadib bay lowskii iyo baabulqasaamadii ay geli kartaabay yidhaahdeen. Waxaa kaloo burin kara xaqaaga dadkiinni dhaxalka lahaa haddii warkiinnu iska hor yimaado, oo ninuu yidhaahdo annaga nimankan aan u haysana ama ninkan, nina yidhahda maya beentii weeye kaas weeye ninka dilay, ka kale u yidhahda beentii weeye kaa weeye, warkiinnu wax ka soo qaad ma laha, baabulqasaamana ma soo gelaysay yidhaahdeen. Midda lag saddexaadi ee wax u dhimi karta waa inaan qofkii qofku uu dilay Gaarba loo garanaynin. Haddii aad tiraahda ninkani labadaa midkood buu dilay laakiin ma kala garanayo, baabulqasaama ma aha. Ninkan uu dilay waa inaad tiraahdo, si waxa loo haystee loo qabsanayaay haa iyo maya isagii uga timaada wax la garanayana u noqdo. Waxyaabahaas kale hadday dhacaan haddaba xaqaagii qasaamada waad waayi. Wain lam yakun hadduunan ahayn hunaaka booskaa iyo makaankaas lawthun calaamadiiyo astaan ninkan lagu haysta haddayna jirin, falyamiinu dhaartu cala almuddacaa calayhi, ninka wax lagu sheeganaya dushiisa weeyo. Albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara, qaacidadii baa lagu noqon, waayo wax qariino oo muddaciga hadalkiisa xoojinaysa ma laha. Waana soo tilmaanay culammadan ay ku tacriifiyeen falmuddaci man qowluhu mujaradu min aslin aw curfin bisidqin yashhadu, asal iyo curfi midnaba qaraa'in waxu markhaati kacaya mujaradaho. Ninku nin banaan socda unbuu intuu soo qabsaday buu yihi dhiig baan ku leeyahay ama xoolu iga qabaa. War yaa alla ilaahay yaqaana, war waxba qaaba qaba, xagee isku aragnay? Ninkani asalka inuu beri ahaa weeye, waa inaad soo caddaysataa muddaciga, kaasaa la yidhahdaa. Kadib wuxuu yihi mualifku raximah allahu tacaala: wa calaa qaatili nafsi, ninkii naf dilay almuxaramati la xaaraantinimeeyey dilkeeda, kafaaratun kafaara laga rabaa, cidqu raqabatin baa laga rabaa bedel leh ama khabarun limubtadain maxduufin ka dhigo, wahiya cidqu raqabatin qoor in la xoreeyo weeye, mu'minatin alla iyo nabigiisa rumaysay, saliimatin ka badbaaday min alcuyuubi ceebaha almudirati dhibaysa. Fain lam yajid haddaanu helin fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 biloodoo wada jira baa laga doonayaa inuu wada socdaa inuu soomo. Halkan wuxuu mualifku ka dhigay nafta dilkeedu waa laba qaybood: imaa inay bannaan tahay naftu aynan macsuumo ahayn, wa imaa inay naf macsuumo oo in la dilaa ay xaraam tahay ahayd. Nafta macsuumada ah asal waxaa u ah nafta qofka muslimka ah. Xadiidka Ibni Cumar baana asaas u ah bay yidhaahdaan, oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu allah wa yuqiimuu asalaata wa yuutuu azakaata, faidaa facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqi alislaami wa xisaabuhum cala allahi. Dhiiggoodiiyo naftoodii in la badbaadiyo. Xadiid kale nabigu xajatulwadaac uu ku khudbeeyena waa tilmaamay, Jaabir iyo keyrka ay wariyeenoo uu lahaa: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ilaa akhirkiisa. Saas darteed asalka nafta qofta muslimkiihi waa inay macsuumatu dami, dilkeeduna uu xaaraan yahay weeye. Waxaa dhici karta laakiin nafta xaddii cismada inay ka baxdo saddex iyo in kalena u qaybsanto. Ka bixitaanka in la dilo ay bannaanaato, imaa xaddan in loo dilayo wa imaa tacsiiran in loo dilo, labadaba waa bannaan tahay. Waxaa mararka qaarkood loo dilaa xad oo waa xadiidkii Ibni Mascuud: laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa biixdaa halaatin. Qof muslima dhiiggii ma bannaana in la daadiyo saddex maahane. Annafsu binnafsi, naf buu dilay, waa loo qisaasayaa, waa baabkeeda. Waathayibu azaani, isagoo hore u soo guursaday guri xalaaloo saxiixa, reerna soo arkay, buu mid xaaraan iyo zina ku dhacay, wayna ku caddaatay, ama qiraal ama markhaati mid ay noqotaba. Waataariku lidiinihi almufaariqu liljamaacati, ninka ridoobay Ibnu Cabaas xadiidkiisii Bukhaari wariyey ahaa: man badala diinahu faqtuluuh, madaxa iyo unuunka hala jaro, hala dilo. Saddexdaa xaddan baa loo dili. Qaybo kaloo badanoo waxaa jira iyagana tacsiiran iyo lifasaadihim loo dilayo. Qaacidadana laga soo qaatay marka laysku soo ururiyo, man lam yantahi fasaaduhu ilaa biqatlihi jaaza qatluhu. Qofkii waxyeeladiisa xal loo waayo in la dilo ma ahane waa la dili. Cidda dilaysa waa baab gaar ee arrintaa go'aaminaysa.
Arrintaasi daahirka qur-aankana waa tilmaamay. Man qatala nafsan bigayri nafsin, maxaa ku xiga? Aw fasaadin fi lardi, dhulkay fasaadisay. Fasaadkiibay nusuustu dawaahir nusuus badani tusaalayaal badan ka sheegtay. Qolo waa qolyaha burcadda ah ee isbaaralayda ah, badiyo barikay joogaanba, ee dadkii ka jiifi waayey ee ka harsan waayey, ee suuratulmaa'ida aayadda 33aad lagu sheegay, innamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu, fasal kitaabu lxuduudayna inoogu iman doontaa. Midka labaadee nusuustu sheegtay waa ummaddii muslimiinta ahayd oo islaamnimo isugu duuban, ninkaytuu dhex yimid inuu kala qaybiyo doonaya. Kala qaybintaa laba weji midkay u dhacdaba, isagana unuunka in la jaraa bannaan, ama isaguba ha yidhaahdo hal nin baa ummadda madax iyo mas-uul u ahaaye, anigaa rabo oo qayb baan la jabayaa ha yidhaahdoo. Nabigu yidhi idaa buuyica likhaliifatayni, laba nin madaxtinimo haddii bayca lagula galo, faqtuluu alaakhira minhumaa, kan dambe dila, kan dambaa dhibkiiyo balaayada wade. Ama isaguba taa yuusan xataa gaarine, dadkan inuu qaybiyo ujeeddadiisu ha noqoto, dhibkiisii warkadaana laga waayo. Nabigana waa ka yidhi xadiidkii Muslim iyo kayrkii wariyeen, man ataakum wa amrukum jamiicun calaa rajulin waaxidin yuriidu an yufariqa jamaacatakum faqtuluuhu, riwaayad fadribuu cunuqah. Ninkaa unuunka hala jara, balaayo ka badan buu soo wadaay. Ninka daroogiistaha ah ee laga kari waayey ee iyadii oo miilan noqday, daroogadiisu ama khamriya xashiishad ha noqoto ama qaaduu ku jaanjaaman yahay ha noqotee, isagana haddii si kale looga maaran waayo, waa cudur ummadda ku fidiya joogitaankiisee, dan haddii loo arka isna unuunka hala jaro wey. Nabiguna xadiidkii Jaabir iyo kayrkii waa kii ku yidhi, man shariba alkhamra fajliduuhu, ninkii bahasha caba shaabuuga, uma in caada fajliduuhu, hadduu ku noqdo ku shaabuuga, uma in caada ahaaliata, saddex bar saddexaad hadduu ku noqdo fajliduuhu, hala shaabuugo. Akharu riwaayaati cadad sheegtay, uma in caada araabicata, mar afraad hadduu ku noqdo fajliduuhu, hala jeedlo. Qaar baa waxay ku faraad bay ka dhigeen, qaarna waxay dhaheen uma in caad shariba alkhaamisata, tashanaad hadduu cabana fadribuu cunuqahu. Ninkan waa daroogiisto, daayarti iyo jiilasha dambuu fasaadine, kani ummadda ha la dhaafiyo, waa daroogaysto mudxay oo ku gaamuro oo ku gaboobay weeye. Saas darteed gidaara jiifta, xashiishadda meel walba la wareegta, xal kale haddii loo waayo in la xaqo xabaalaha lagu daraay tacsiiran bay u bannaan tahaye, laakiin jihadii wilaayada lahayd baa taqdiirinaysa zamankeeda waxay daniyo maslaxadii ku jirto. Inahaasi waxay ka mid yihiin waxyaabaha badan ee dadka loo dilo. Waxaa ka mid a nin weynoo intuu soo istaagay neef xoolaha kufsaday baa ka mid a oo ay ku caddaatay. Man waqaca calaa bahiimatin faqtuluuhu waqtuluu lbahiimata, iyadana sheegeeda yuusan harine, markaaba ha la gowraco, ha la dilo. Isagana waaba dhaqan xumee, ninkan dadka ha la dhaafiyo, hadduu xoolihii usoo dhigtay hadda kan dadka hala dhaafiyo isagana waa xadiid nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga jeedaa riwaayaad tira badan oo sidaasoo majmuucoodu wa fasaadin fi lardi ah baa jira. Dawaabitahun muhimkee la tixgeliya u baahan waxaa weeye man lahu alxaqu wa mataa, goorma iyo yaa fulinaya xukumka. Mas'aladaasun hasalaha la fiirsado, dadkaasaa markay ahal u noqdaan bay taqdiirinayaan tacsiirtan qofkan qaabka ay ugu samaynayaan. Laakiin asalku man lam yantahi fasaaduhu ilaa biqatlihi jaaza qatluhu, saasay yidhaahdaan qaacidada nusuusta badan iyo daahirka aayadaasood ay fasirayaan oo la isu geeyey baa qayb ka ah. Saas darteed nafta muslimka ah haddaynan qaybtaa tacsiirka ah ama qaybtaa xuduudda ah soo gelin, asalku macsuumo weeye, ilaa fii masaa'ili tatarusi, inay gaaladu.
Duruuc difaac ka dhigtaanoo iyagoo muslimiinta ku soo siqaya oon waxba badbaadinaynin ay iska soo horreysiyaan, waa masalo kale iyadiyo waa bayna almaslaxa walmafsada wey iyaduna. Nafta gaalkuna, gaalku haddii uu dimi yahay muslimiinta nabad ugu dhex nool ama muslimiinta kuma hoos noolee, heshiis iyo nabad baa ka dhaxeeya. Heshiiska iyo nabadda ama ha sinaadaan garab ahaan, ama muslimiintu maamul iyo awood ahaan ha hooseeyaan, ama gaal dunida muslimka ku yimid inay dad muslimiinihii keeneen oy u keeneen inuu magangeliyo mutay oo wax soo arko, xaaladaha haddii uu yahay isagana naftiisu waa macsuumo oo kafaara ka waajibi. Kafaaradu inay ka waajibta gaal iyo muslimbana aayadda suuratu nisaa baa sheegtayoo fain kaana min qowmin baynakum wa baynahum miithaaqun fadiyatun musallamatun ilaa ahlihi, maxaa ku xiga? Wa taxriiru raqabatin mu'mina. Waa nin gaalaho dadkiisa nabad idinka dhaxaysay, mag iyo kafaara la iska rabaa wey, waayo naftiisu macsuumay ahayd, in la dilana ma bannaanayn. Saa darteed buu wuxuu yidhi mualifku waxaa ka waajibaya calaa qaatili nafsi almuxaramati, naftaa in la dilay xaraam ahayd muslim iyo gaal waxay dooniba ha noqotee, kafaaratun baa ka waajibaysa. Kafaaradaasi maxay tahay? Qur-aankaa sheegayoo cidqu raqabatin, wahiya cidqu raqabatin, qoor in la xoreeyo weeye, mu'minatin. Qoortaana wa taxriiru raqabatin mu'minatin, naska aayadda weeye. Wuxuu ku daray shardi ah saliimatin, ka badbaaday min alcuyuubi almudirati, ceelaha ceebaha dhibaya. Fuqahada agtarkooda ereygaa waxay ku daraan min alcuyuubi almudirati fi alcamali. Qof shaqaysan kara waa inuu yahay. Qof gacmo go-an ama curyaanahoo fadhiyaay xorayntiisa laga aqbali maayo kafaara ahaan. Waa qof markaad xorayso bannaanka istaagi kara oo ismaamuli kara oo isagu wax isku fillaan kara oo shaqaysan kara oo xamaalan kara waa inuu yahay, rag iyo dumarkuu dooniba ha noqde. Fain lam yajid, hadduunan helin, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 biloodoo isku xigta inaad toos u wada soonto baa waajib kugu noqono. Aayadda weeye faman lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabicayni towbatan min allaahi wa kaana allaahu caliiman xakiima wey. Haddaba kafaaradaasi qatligu wuxuu ahaa saddex qaybood: mid gaf khaalis ah iyo mid ulakac saafi ah iyo mid labadooda u dhexeeya. Mid inay ka waajibayso naska qur-aanka weeye, wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqaba. Gafku hadduu qalad yahay oosan kasiya ulakac dilku aanu ahayn oo gaf yahay, inay kafaaro ka waajibaysa waa nas. Kii khata'ulcamdiga ahaana in nooc khata'a maadaama uu ku jira midkaa la xukun yahay, iyana waa itifaaq iyo ijmaac wey. Waxaa kuu soo haray dilka ulakaca ah. Culimmadu waa isku qabteen kafaara ma ka waajibaysaa. Jamhuuru ahlilcilmi waxay ku tageen inaan dilka ulakaca ah kafaaro lahayn ee qisaas ama magtii muqalladada ahayd haddii lagu cafiyo uu leeyahay. Waxayna arrintaa u cuskadeen, waxay dhaheen qur-aanku laba dil buu ka hadlay, mid ulakaca iyo mid kamaa ku jiro. Kii kamaa ku jiray diye iyo kafaara la yidhi, kan kalena cadaab baa loo sheegay, kafaaro laguma darin. Mar haddii daliilku kala qaaday, midna kafaaro ku daray midna aanu ku darin, de inayna ku jirin baan halkaa ka garannay bay yidhaahdeen. Waxaa kaloo ay cuskadeen iyaguna wax dil waajibiyey dunuubta iyo macaasida dilka waajibisa wax kafaara gudle kumaanan arag bay yidhaahdeen. Sawmada arag haddii la dilo oo la qisaaso itifaaqan kafaaro laguma laha. Sawmadan arag ninka zinaystay bacda ixsaanin haddii la dilayo oo rajmi lagu dilayaay isna kafaaro laguma laha. Cuquubada ugu adagee qof la saari lahaabaa la saaray bacda alqatli laa cuquubata. Adduunyadan Ciqaab lagu gaarsiiyo dil ka dambaysa miyaa jira? Wax kastoo lagu wadaay marka u dambaysa cuquubada adduunka u adag ee qof la gaarsiiyo waa in la dila yidhahdeen, tiina waa lagu xukumay ninkii. Intaa wax ka badan meel loo sii wadaba ma laha. Laakiin fuqahada shaaficiyada iyagu waxay leeyihiin kafaarada midka kalena way ka waajibi. Wuxuu mucalliqiinta qaarkood sheegeen xadiidka Waatilata bni Alasqac ee Abu Daawuud iyo keyrkii uu wariyey, ee nin ninkas u dilay nabiga loo keenay ee uu yihi actiquu canhu raqabatan, qoor ka xoreeya uu yidhi. Xadiidkaasi waa daciifo, ma sugna sanadkiisana, nin la yidhaha Alkhariif Iddaylami oo daciif ah baa ku jira. Marka kaa shaaficiyadu ay deliishadeen waa daciif. Mas'aladana daahirka adilada shaaficiyada fuqahadeenna waa lagaga xoog badan yahay. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa hal mas'ala oo kafaarada la xiriirta oo la yidhahdaa tacadud lkafaara. Kafaaradu dhowr ma noqon kartaa? Laba wejba cala asaxiixi min aqwaali ahli ilcilmi kafaaradu way soo noqnoqotaa. Haddii kafaarada qaatilku hal qof yahay laakiin dad badan uu laayo, laba qof buu dilay, saddex qof buu dilay, kafaaradu tadaakhul cala asaxiixi min aqwaali ahli ilcilmi ma samayso. Saa darteed kafaaraa lagaa rabaa, kanna kafaaraa lagaa rabaa. Inta qofee uu dilay qofku mid walba kafaaraa laga rabaa haddii jinsigii qatligii noocii kafaaradu ka waajibaysay uu yahay. Waxaa labaaday kafaaradu ku tacadudaa taa cagsigeeda. Hadday halkii qof dhowr qofii wada dilaan oy dilkiisa wadaagaan, ma hal kafaaray bixinayaan? Maya, mid walba kafaaro gaara, kafaara gud gaara laga rabaa. Hadday tobani nin isugu tagaan oo diyo laga qaado, isagana kafaara laga doonayaayo 10 kafaaray kala bixinayaan. Waayo kafaaradu jaanibulcuquuba waxaa u dheer jaanib cibaade inay leedahay baa u dheer. Wixii jaanib cibaade hadduu leeyahayna qofna qof naa'ib iyo wakiil kama noqda cibaadaadka. Saa darteed qof waliba qaybtii kaga soo aaday baa laga rabaa. Kafaaraduna tajazu ma galoo ma qaybsanto. Saa darteed dhammaanteed waa inaa iswada raacisa weeye. Halkaas alhamdulilah wasalaatu wasalam ala rasuulillah, amaa bacd. Su-aasha horeysa wuxuu leeyahay salaaddii maqrib baa maalin roob da-ayo bay iga tagtay, jamaacadii oo tukanaya cishihii baan soo galay, maqrib baan niyooday anigoo isleh salaad maqrib bay tukanayaan, salaadoodii afar bay noqotay, anna maqrib baan niyooday, maxaan sameeyaa? Horta maqrib markaad niyooday waad saxnayd, saddex markaad tukatay iyagu ragcadda afraad u kacaana ataxiyaad baad u hari. Markaa kadib laba khiyaar baa kuu furan: inaad asalaamu calaykum intaad tiraahdo cishahaagay kula xirato oo laba jamaaca kuu noqoto, iyo inaad fadhiga ku sugto oo markay ataxiyaatadaan kadib aada la salaamo noqsato. Labadaasaa kuu furan. Ninna halkan wuxuu leeyahay su-aal: shiikhow, Fircown carab miyuu ahaa mise reer Bani Israa'iil ayuu ka soo jeeday? Midna ma ahayn. Nimanka Qibdiyiinta ama Aqbaata Masar la yidhaahdo wuu usuul ahaan ka soo jeeday, reer Bani Israa'iilna waa dadkii uu gumaysanayey. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay nin walaalkay ah ayaa wuxuu xaas ku qabaa Maraykanka, waxay u haysaa hal cunug. Marka way dacweysaa mar kasta iyadoo rabta in ay lacagta uu shaqeeyo oo dhan ay qaadato. Meel kastaba dhacaya boobka waa ka jira fiiri. Marka wuxuu igu yidhi lacag baan soo diri ee u tag sixiroole, naagta hayga sixree. Marka maxaa sameeyaa? Sixiroole in loo tagana ma banaana. Sidii kale uu iskaga celinaya waa baabkeeda. Culimmadiiyo dadka waxgaradka ee waddanka la jooga ee garanaya caadaadka iyo dhaqanka ha tala weydiiyo, laakiin sixiroolaha uu tegiisu haddaad u tagta kufri weeye. Oo nabig alay slam wuxuu yihi man ataa caraafan aw kaahinan, ninkii u taga nimanka wax faalfaaliya wax sheega, fasadaqahu bimaa yaquulu, waxa uu leeyahay ka rumaysta, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxammadin, waa nin diintii Nebi Muxamed ku gaaloobo ku gacansayray wey. Hadalkaa nabigeena alay slam, asalka xadiidkuna waa Muslim fii saxiixi. Marka masalada ha ku gaaloobin. Sabca almuubiqaat, toddobada lagu halaagsamana sixirkuu ku daray.
Daahirka qur-aankana saaxirka iyo sixirku inuu gaalnimo yahay buu sheegay. Walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Ninkii waxaa faraha la galee wax ku daydaya inuusan aakhare agtiisa ilaahay waxba u oolin way ogaayeen. Ninkanna wuxuu leeyahay nin ayaa la xiray, wuxuuna xiran yahay muddo ka badan 13 sano. Inuu nool yahay inuu dhintayna wax kala caddaynaya lama hayo. Wuxuuna ka tegay xaasas, caruur iyo xoolo iyo qaraabo. Sidee baa la samaynayaa? Waa imra'atulmafquudi xukunkeediiye. Xaakim iyo qaadi baa loo geyn, mudduu u qaban. Muddadaa kadib inuu dhintay baa la xukumi. Xaasaskiina way ciddo tirsan, xoolihiina waa la qaybsan. Hadduu soo baxo markaa kadib oo soo akhara toosay ii keena insha allahu tacaala. Nin ayaa wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan haweenay guursado, waxayna haysataa caruur agoona, anna waxaan nahay nin faqiir ah. Haddaba ma bannaan tahay inay ka biisho ninkaas xoolaheeda ama biilkii ay ugu talagashay carruurteeda? Xoolaha carruurta lagu biilaya hadday xoole iyadu ay leedahay ay yihiin, intaytay guursato xoolaheeda way ka biili kartaa oo iyadii qof weynoo mukallafo wey. Haddiise ay yihiin xoolo carruurtu leeyihiin ama carruurta la siiyo, xoolaha kama biili karto. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama baabkeedii bay soo gaar. Intaa khatar weeye. Keliya Ilaahay wuxuu ogolaaday in nin walba isagoo tiisa la baxayo dherigiiyo raashinka biilka laysku darsado. Wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum, walaalihii way wax isku darsataan. Laakiin halkan sida su-aasha muuqata wax isku darsi ma yaalee. Wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Hadday agoonta xoolaha leeyihiin usoo dhardhigtay weeyo, halkan biilka doona wey. Isaguna islaan caruur wadata waxaa laga yaabaa si kale uma rabeene biilkaasuu u socdaa xoolaha agoonta hala dawaryaada. Salaan kadib, shiikhow, ma jirtaa in amiiru lmu'miniin Cumar bin Alkhadaab radia allaahu canhu intuu xukumay xukunka hayey uu hakiyey xadka gacangoynta sababo abaariyo gaajo jirtay la xiriira? Sheekadaa waa sheekadii Maxamed Dalmar maalin dhaweeytay BBC da ka aqriyayey. Wax saliya raad toonalahoo sugan ma aha. Camur ramaadaha waa jira, laakiin Cumar inuu yidhi intaan ogahay ma sugna. Dadka xuduudda ha laga daayo. Shiikhow, waa ku salaamay. Haye, haddii aan salaam calaykum dad tira waan kaa qaadi lahaa, laakiin maxaan ku dhaha hadda haddii aan qof kastam ah dayn ku yeesho oo igu inkiro lacagta, tartiib ma uga goosan karaa asagoo ogeyn? Maya. Ninkan lacagta inaad ku sheeganayso ood ku leedahay wax caddaynaya hadduu inkiray, albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara. Haddaadan caddaynba haysaninna, markaad bixinaysa xoolahaagii qoraal iyo markhaati la'aan adaa bixiyey. Ilaahayna qur-aanka wuxuu horay inugu yidhi wax kala qorta. Idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu, kala qorta. Qoraalkii iyo cadaymihii marka adiga aada samaysan weyday, de xoolahaagii inaad weyday aakharu baad insha allahu tacala helaysaa. Sheekha, iyadoon dowlad caam ah oo islaamiya uusan jirin, koox gaar ah ma fulin kartaa xukun islaami ah oo weliba xaddulxiraabo ah? Xaddulxiraabo wax gaar u khasisaya garan maaye, waa mas'ale ay culimmadu isku hayaan. Hadday jamaaca xoog badan ay jirto oo awooddo inay fasaadka ka hor tagto, inay arrintaas samayn karaan, rag badan oo culimmaha ka hadlay, sida Imaam Alxaramayn fii Khiyaasi Lumam fi Iltiyaasi Lumam kitaabka la yidhaahdo, ama Ibnu Qudaamaba uu ku ishaaray fi lmuqni fii kitaabi iljihaadi uu ku tilmaamay, ama Sheekh Islaam Ibnu Taymiyaba fii Majmuuci alfataawa meelo dhowra uu kaga hadlay. Sheekh, waxaan rabaa in aad wax iiga sheegto mas'alo ku saabsan qur-aanka. Meel khaas ah ma isku akrin karaa, sida mara Yaasiin igu akhriya Inaan dhaho sideedaba qur-aanka markaad qayb gaara keliya ka dooranayso, hase ahaatee waxaa intaana ka akhriyayso, mid waxaan u malaynaya waan isla ogollahay, waxaad gaarkan ugu xilatay baa jira. Waxaan uga jeedaa waxa aad ka rumaysan tahay baa jiro oo mare Yaasiin ay qaban karto, laakiin qur-aan kale haddii la mareeyo uusan qabanaynin. Caqliga saxiixihi waxaad kan 1000 jeer ha laygu akhriya aada u tiri, waxaad ka rumaysan tahay keligii inuu tari karaa jira. Arrinta haddaad daliil u haysana hada way bannaan tahay, haddaan daliil loo hayninna waa ictiqaad faasidahe, warka ayuusan kuu soo dhuumanin. Camalkaagana waa qur-aan waxaad la macaamilaysee bidaca buu gelayaa. Gabdhaha muslimaadka ah haddii aanay safrayn suuqa ma ka shaqaysan karaan? Haa, way ka shaqaysan karaan, aadaabtii iyagoo ilaalinaya. Xilligii nabiga alay slam beerahana waa soo goosan jireen, danahoodi iyo shaqadoodana waa qabsan jireen, xushmaddii iyo asturaantii iyo aadaabtii iyo anshax wanaaggii inay ilaaliyaan baa laga doonayaa. Waxaynu soo marnay in ninkii nin u dilaa kas uu magta keligii bixinaayo, Soomaaliduna way la bixiyaan. Haddaan diido ka waran? Haddaad diidda sharcan xaq laguguma laha. Dadkan la bixinaya hadday iyagu ku ixsaanfalaanoo ay iyagu ku taageerayaan, cidna cid ha taageerin sharcigu ma dhaho. Qof baad ka wada qaadi kartaayoo anaa idin siinay iska sii daayaad dhihi kartaa, laakiin qasab sharcan laguguma laho. Siday tii gefkayda haddaad diiddo aakhare dembi laguu qabsan maayo. Adiga tolkaa waxaad kala maashaanba. Walaashaydii buu li waxay guursatay nin gaal ah, haddaan dilo maxay ka qabtaa shareecada islaamku? Ninkan wuxuu qadiyadani xadda dilitaanka iyo xuduuddu xukum iyo maxkamad iyo sulto islaami ah baa iska leh. Xuduudda sharcigu qofku wuxuu doonayo sharciga wuu dacwoodaaye, xukunka fulintiisa isagu xaqlaha iyo gacanta kuma wato. Baabkaana waxaa loo xiray inuusan nin waliba nin intuu yidhaahda xad buu galay, xogay xurgufoo ka dhaxaysay uusan u mindiyo raacinin, uusan daadka u qaadsiinin. Adigu dacwad baad leedahay, nidaamkii islaami aada leedahay inaad keento, tallaaba ka qaadkeedana xaq uma lihid. Guurka ay guursatay ma dilbaa mise ma aha? Xaalado badan buu yeelan karaaye, xukunka maxkamadaad geysay baa xaaladaha faahfaahinteeda iska leh. Ninkan wuxuu leeyahay nin baa wuxuu weydiinayaa lacagta gobolaha lagu hormariyo CDF ta miya, lacagta CDF ta waddanka laga yidhahda miyaa lagu hormariyo ee magaceeda la yidhahda haa CDF, ninkii la siiyo oo dhaho wax oo la dhaho wax ku dhis, ma u xalaal baa mise waa xaaraan? Arrintaasi de waa lacag mujtamaca haddii wax wanaagsan loogu qabanayo, shaqadaad qabanaysana shaqo xalaala ay tahay, de way bannaan tahay, dhib ma laha. Laakiin shaqo xun ku qabana lama ogola, adna khiyaaniya musuq maasuq kuma bannaana. Ninka qaybinayey inaad saami iyo shaar ugu darto mashruuca iyo projectiga markaad soo gudbinaysana, sida waxaan UNT hay-aduhu ku shaqeeyaan oo kaleeto ah, iyana kuma bannaana. Sheekh, sidey ku dhacday in Jaabir radia allaahu canhu uusan guurkiisa nabiga sala allahu alayh alih wasalam ogaanin oo qof kale u meheriyo, iyadoo aan ognahay inay saxaabadu aad u jeclaayeen nabiga sal ly salam? Wareedha curfigaa kaa maqane, nabigu Jaabir keliya ma ahane Cabdiraxmaan ibni Cawf war waa sidee maalmahan see tahay markuu yidhi, waa ki yidhi waan guursaday gabadh reer ansaaraan guursadayo, calaa wasni nawaatin min dahabin baan meher uga dhigay, awlin walow bishaatin waa kii lahaa. In wadaadka meherka lala soo socodsiiyo waa wax gadaal ka yimidoo Caamadii badatayna lagu xakamaynayey, waxoogay biil iyo mushaarna laga heli jiray. Marka qadiyadaas nabiga alay slam caadina ma ahayn, curfiga sharcigana ma ahayn. Cid baa guursanaysiiyo walaayadeed in nabigu xukum sharci oo la xiriira la weydiinayo ama isaguba walaayada raadkeedu soo gala maahane, cidi lama soo aadi jirin. Hadda wadaadka magaalada joogay guurkii uusan joogintu wax waa dambeena soo galay weeye, laakiin ninkii bil ka qaadanaya sax u samaynaya hala iska siiyo. Shiikhow, waabaa qabiilkayga iyo qabiil kale baa isdagaalay, anna gaari baan waday. Maalin baan gaarigayga ciidan iyo qalab ku qaaday anigoo gurmad ah, waana laga yaabaa inay ciidankii iyo qalabkii aan siday wax lagu dilay. Maxaan yeelaa? Towba iyo istikfaar samee. Haddaad wax lagu dilay og tahayna shariikun fi lithmi waalmacsiyati baa tahaye, Ilaahay u towbadkeen, dib dambana waxaasoo kale iska ilaali. Nin baa wiilkiisa dilay, diyadiisa yaa laga qaadayaa, yaase la siinayaa? Hadduu kasu dilay isagaa laga qaadayaa, mal marnabase kasiya ka matoona isagu dhaxalka waxba kuma laha. Laa yarisu lqaatilu shay-an, waxbana dhaxal ma dhaxlo. Laa yarisu lqaatilu haddii lagu yidhi, laadu waa naafiya, yarisuna waa ficil, ficilkuna fii qismi wa siyaaqi nakiraat buu galaa. Waxaad tidhaahdaa nakiratun waqacat fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuuma dhe. Marka ilaa cumuumka shardigaa maahane cinda shaaficiyati mutaakhiriintooda inta kaleo dhan cumuum ka xoog badan weeye, dhaxalka waxba kuma leh. Su-aasha labaad, qof baa gacantiisa xaddu sariqa looga jaray, kadibna dhiigbax buu u dhintay, madiyuu leeyahay mise waa hadur? Maya.